Labaad, waxaan u mahadnaqayaa.
Yara ku yar dhawoon waan kana gaarayna. Ay sino shaqan.
الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. Hadda waxaynu si toos u geli doonaa maxay xafladii noo bilaabatay dugsiga wixii.
Waxaan u mahadnaqaynaa marka ugu horeysa waalidiinta ardayda oo laakiin waan isu keenno, waan iska bilaabno, waayo waqtigaa aad u habsaamay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan waalidiintaasi. Waalidiin kale iyaguna waxaa jira, muxuu ahaa, si joogta aad moodo inay macallimiin iskuulka ka mid yihiin oo maalin walba nala jooga, oo hadda aan dhowr ka mida wejigooda arkayo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan cid kasta oo, muxuu ahaa, waxbarashada halka aynu doonayna inaan gaadhsiino dhinaca ka gasha. Waxaa kaloo aan ugu mahadnaqaynaa macallimiinta dugsiga oo iyaguna dadaal badan muujiyey, oo haddii aanay, muxuu ahaa, iyagu sida ay hadda u shaqeeyaan aanay u shaqayn lahayn, aanay waxba suuro geleen ayaanu mahadnaqaynaa. Aad baad mahadsantiin baan leenahay dhammaantiin. Waxaanu mahadnaq gaar u jeedinaynaa bahda saxaafadda oo ilaa maalintii la aasaasay iskuulka ilaa maanta maalin walba website-ka iyo TV-ga oo ku jira dugsiga Ayatiin, iyagoo ku shaqaynaya, muxuu ahaa, niyad wanaagga iskuulka doonaya inuu, muxuu ahaa, mustaqbalka wax fiican keeno, inay iyaguna qayb ka noqdaan. Aad baan ugu mahadnaq. September 2010 ama wuxuu ahaa aragti la tijaabinaya bal inay suuragal tahay, iyagoo dhaliilo soo baxay uu leeyahay sidii loo awgi lahaa. Dadka, muxuu ahaa, fikirka iskuulka keenay inkastay fara badnaayeen, waxay u badnaayeen haddana majority-goodu dad ama macallimiin ahaan jiray ama iskuullada ka soo shaqeeyey ama si ugu jira fiilka waxbarashada ee educationka ugu jira. Gaabis ay dareemeen inuu ka jiro gobolka iyo gaar ahaan iyo guud ahaan, muxuu ahaa, Somaliland ayay rabeen inay ka bixiyaan jawaab ay ka bixiyaan. Marka wuxuu ahaa fikir buu ahaa inuu rumoodaana ay suuragal tahay, inuu socon waayana lafteeda ay suuragal tahay, laakiin Ilaahay xamdigii, maxaan idhahdaa, wax badan ayaa suuroobay. Malihi, muxuu ahaa, 100% sida doonay wax walba u dhaceen, laakiin iskuulku haddana wuxuu sameeyey, muxuu ahaa, dadaallo ayuu sameeyey, wuxuu sameeyey horumar badan ayuu sameeyey. Muraayad waxaa noo, muxuu ahaa, wax ka aragnaa khaladaadka iyo guulahan gaadhayna waxa weeyaan ardayda wax dhiganaysa iyo waalidiintooda. Inta badan annaga, muxuu ahaa, dhaliilaha wax badan og, laakiin iyagu inta badan waxay noo sheegaan waxyaalaha positiveka ama wanaagga ayay noo sheegaan oo hambalyooyin u badan, laakiin waanu ognahay, muxuu ahaa, inay jiraan weli meelo u baahan in la dhammaystiro, la buuxiyo. Ha noqoto qaabka iskuulka ku dhigo, ha noqoto, muxuu ahaa, qaabka ay ardayda laftoodu u dhaqmayaan ama u soconayaan, behaviorka markay iskuulka dhexdiisa joogaan. Waxyaalo badan oo sidaas oo kale way jiraan, laakiin waxaan leenahay waxaa ka badan ilaa imiga, maadaama uu tijaabo ahaa aanu weli sanado u buuxsamin, inta uu gaadhay baa ka badan, muxuu ahaa, waxyaalaha aanu leenahay sanadada soo socda haddii Ilaha yidhahdo iyagana hala awdo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee inagu aynu haddaynu bahda waxbarashada nahay aynu noo saaran yahay, kamaradu noo saaran tahay ama focuskan ku hayna waxa weeye inaynu soo saarno arday aqoon le inaan soo saarno. Aqoontaasi waxa weeyaan waa laba dhinac. Dhinac waxa weeyaan ardaygu inuu subjectkiisii iyo, muxuu ahaa, qalinkii iyo buuggii inuu xariif ku noqdo, waxa weeyaan waa dhinac ka mida, muxuu ahaa, waxyaalaha educationka. Innaga waxaa laga yaabaa in qodobka aad loo tixgeliyo oo ardaygu markuu wanka galo ama darajadu ay 100% noqoto la yidhahdo waa arday ugu xariifsan. Laakiin waxaa jira arday kale oo, maxaan idhahdaa, reerka waxaa jira nolosha ku qayb geli karo. Taasi waxay u baahan tahay inuu ardayga isdiyaariyo, aqoon ahaan isdiyaariyo, bulsho ahaan isdiyaariyo. Waxaa jira arday badan oo marka ay ku jiraan fasalada macallimiintu ay mahadnaq badan u soo jeedinayaan qaabka ay macallimiintu ula dhigaranayaan, sida ay, muxuu ahaa, u soo jeedaan, attentive u yihiin, ay su'aalaha ula socdaan. Waxyaalo fara badan baa waxaa jira, muxuu ahaa, lagu qiimeeyo ardayda. Innaga sida aynu ognahay, tusaale ahaan gobolkeennan oo kale, Awdal ama, muxuu ahaa, Somaliland guud ahaan, waxaynu ardayda aad xoogga looma saaro. Waxaad moodaa sanadba sanad ka dambaysana inay hoos u sii dhacsay tayada waxbarashadu. Imiga waxaan rabnaa inaanu waxoogaa bal kor soo qaadno. Dhowr qodob baanu tusaale ka dhiganno islahayn bal haddaad ka dhigatiin waxyaalaha aad wax ka cabiri doontiin inay waxbarashadu kor soo kici doonto. Waxaa kow ka mid ah, muxuu ahaa, in bal aanu wax ka qabanno tiradan fasalada ee aad iskuullada ku jiraan 80-ka qof, bal inaanu 30 iyo wax ku dhow dhow soo celino. Imika Ayatiin waxaa ka jira, muxuu ahaa, arday fasallo gaaraya, muxuu ahaa, 21 arday, 23 arday, 18 arday.
31 arday, ugu badnaan 35 arday iyaa jira. Ardayda noocaas oo kale ah waxaan leenahay way ka jaanis badan yihiin kuwa 80-ka qof fasalka ku fadhiya inay macallinka ama su-aal weydiiyaan ama ay la hadlaan ama muxuu ahaa ay dhegaystaan cashirka. Way ka jaanis badan yihiin, walow dadaalku ardayga laftiisana ku xidhan yahay oo ninkaan dadaalaynin anuu ardaygu dee cashirka sida biyaha ugu shubaynin, haddana qofka soo jeeda uu ka jaanis badan yahay. Markuu waa waxyaalahan is leenahay waad kor baad ugu qaadi kartaan muxuu ahaa waxbarashada ee tijaabadana ku jirta muxuu ahaa dabcan anaan weli resultskeyga aanu kolba in yar helayn. Waxaa kaloo aan is leenahay aad kor ugu soo dilacda waxbarashada muxuu ahaa waktigan xiisaduhu socon jireen iskuulladeena 40 daqiiqa ugu badnaa, 45 daqiiqa barbar la gaarsiin jiray. Innagu imika muxuu ahaa waxaanu samaynaa xiisad soconaysa haddii sida imika iskuulkeena ku socday sanadkan oo kale, xiisad saacad soconaysa, one hour soconaysa. One hourkaasi macallinku markuu dhowr iyo 20 arday helo, wax badanna wuu gudbin karaa, iyaga laftoodu jaanis badan bay heli karaan, wax badanna way ka shaqayn karaan. Waa qodobka kale isagana isla muxuu ahaa kor ugu soo qaada tayada waxbarashada. Qodob kale isaguna jiray, qodobkaasi waxa weeyaan, walow muxuu ahaa weli ay meele wax ka dhindhiman yihiin, waa xagga muxuu ahaa tiknolojiyadii IT-da. Waktiga waxaad moodaa kolba dhinac buu guuraayo, dabaysha waxbarashadu kolba dhinac buu socotaa ama adduunku kolba dhinac buu socdaa. Imika waxaad moodaa inuu wax waliba ku xidhmay sidaynu ka wada warqabno inuu qofku muxuu ahaa wax ka yaqaano IT-da, wax ka yaqaano, ama ha yaraato ama ha badnaato. Su-aal kastoo la weydiiyo iyo meel kastuu ku jirana wuxuu ku qasban yahay inuu wax ka yaqaano muxuu ahaa xaggii waxbarashadii IT-diina wax ka yaqaano uu ku qasban yahay ardaygu. Taa muxuu ahaa waxaanu markaa samaynay hal xiisad oo ka mid a xiisadaha combyuutarka oo iskuulka lagu dhigto u baxda, sida xiisadaha caadiga ee xisaabta iyo biologyga iyo geographiga u baxda. Kombyuutarada iskuulka yaala way yar yihiin dabcan, ardaydu hal mar ma wada galaan, laakiin laba qaybood bay u kala galaan. Waxa weeyaan duruufaha la rabo muxuu ahaa in mustaqbalka haddii Ilaahay ma filayo muxuu ahaa maanta ardayda form two-ga ama form one-ka ee ay ka dhigata inuu jiro qofan cover page soo samaysan karin ama aan website kale wax weydiin karin oo deetana soo summarize garayn karin, waxaasan soo qori karin. Hadday jiraan aad ba u yaryihiin malaha muxuu ahaa absolute zero ma jira, laakiin haddana aad ba u yaryihiin. Qodobkaasina waa qodob labaad aanu isleenahay muxuu ahaa isagana kor u soo kiciya. Qodobka kale muxuu ahaa aanu isagana isleenahay ku soo dallacaanu isleen waxbarashada waxa weeyaan, oo weliba termkan dambe aanu aad xoogga u saarnay, waa in ardaygu inta uu iskuulka ku jiro ee la gaadhin imtixaanka u dambeeya oo imtixaano joogta a galo, matalan oo galo muxuu ahaa presentation soo sameeyo oo wax soo jeediyo, assignments iyo bil walba muxuu ahaa oo assignment diyaariyo, wax soo qor laga diro, bil walba imtixaan oo galo, waxaasoo dhan loo ururiyo si loogu daro imtixaankiisa finalka ah oo darajada ugu dambaysa aan hal mar una wada helin ardayga oo sii urursado oo marba bar oo sii helo. Deetana isagoo imika tusaale ahaan ardaydeenu termkii u dambeeyey arday waliba waxaa haystaa 50% imtixaankiisii finalkii. Midba halkii 50-ka laga doonayo 20 haysta, midba halkii 50-ka laga doonayo 25 kiiba haysta, midba halkii 50 laga doonayo 15 haysta. Inta imika ay ku galeen ugu dambayntina waxay 50% ka mid ah. Marka taasi waxay sheegaysaa ardayga xataa imtixaanadiisa hore 100% wada keenaa, imtixaanka dambe hadduu darajo fiican keeni waayo inuu meel fiican haddana ku baasayo, because hore uu sii shaqaystay. Shaqadu maalin keliya maana waxay ahayd bil walba way socotay, toddobaad walba way socotay, maalin walba waa la xaadirinayay, habsanka waa laga jarayay. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax muxuu ardayga loo ururinayo. Waxaan rajeynayna haddii Ilaahay idhaahdo in sanadka dambena waxyaalo badan oo isbedel ah aanu samayn doono oo aanu bilahan fasaxa u diyaargaroobi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan waalidiinta dugsiga ee ardayda dhalay iyo kuwo kaloo stakeholders oo iskuulka iyagoon waalid toos aan u dhiganin haddana maalin walba nala joogo oo muxuu ahaa na garab taagan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa ardayda iskuulka, weliba fasalada form two diyaarinayna inay ka qayb galaan. Marka waxa weeyaan waxaan samayn doonaa haddii la idhaahdo imiga ardayda iskuulkan waxa weeyaan lix fasal, laba fasal form two-ga waxay galeen nationalkii gelayeen, hal afarta fasal ee form one-ada ah oo imtixaanka sida dhabta aynu uga qaadnay ama iskuulkii imtixaankiisa laga qaaday. Waxaan samayn doonaa muxuu ahaa ardayga ugu darajada sareeya waxaa laga dhaafi doonaa haddii Ilahay idhaahdo semesterka soo socda ugu horreeya sanadka form two-ga fasalkakiisa laga dhaafi doonaa si ugu dhigto scholarship. Waa ardayga ugu sarreyn doona. Waxay noo sheegi doonaan maleynaya muxuu ahaa guddideedii imtixaanada inoogu qaabilsanayd. Aad iyo aad baad marka labaad mahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Yowm alxasaad, ama waxaan odhan karnaa harvest day, ama waxaan odhan karnaa waa maalintii la goosanayay. Maxaa la goosanaya? Guya waa geedkii aan beereen gabadanada jiilaan gabaad uga sameeyey. Soo ardaygan intaa wax usoo dhigaya ma wixii uu mutaystaa maanta la siinayo. Waayahay, Taasi waa taa hooyadii kelmadii ku habboonayd ayaan kusoo dhaweynayaa, waa Hodan Jaamac Maxamed.
Inta kasoo qayb gashay xafladda ardayda muddada sanadkaa wax soo baranaysa ayaan dhammaantood halkaa soo jeedinaya. Waxaan ugu hambalyaynaya macallimiinta dadaal dheeraad oo ay muujiyeen oo iskuullada kale ay dheeraayeen. Anu kolley aad waxaan ugu bogayaa ardayda fasalka laga dhigay, maxaan ku dhaha, 35 ugu badnaan. Waa sida internationalka adduunka wax ku barta, waayo anugu inamada halkan noo dhigta mid ka mid ah nambarka iskuulka kale u kala waxaa maxaa meesha 86 baan malaynaya ya afar shan baa iga dambeeyey buu yiri. Maalintii dambe, maxaa ku dhahdaa, labaad ee, maxaa ku dhahdaa, igu soo noqday oo 92 waxbay sii maraya buu yiri. Horta mahad baan iyaan tahay igu soo jeedinayaa. Waxa weeyaan dadkuna iyo ardaydu midna ma fahmaan, macnaha ardayga in su-aal la weydiiyo, wax la gaadhsiiyo, wax loo baahiyo, isaguna uu macalinka wax weydiin karo, exercisekiisana la sixi karo. Muhiimadda horta waa kaa. Waxaan leeyahay taasi congratulation macallimiinta iyo maamulayaasha IT ayaan leeyahay, waana ku mahadsantahay. Waxaan leeyahay ardayda iyagna inay gartaan, inay ka faa'iidaystaan fursadda qaaliga ah, waayo imika waa waqtigii quality-ga. Quantity uma baahnin imika, arday badan inay soo baxdo uma baahnin, laakiin quality, arday tartami kara meesha u tartamo aw ka, maxaan ku idhahdaa, aw ka keeni karo kula ayaa loo baahan yahay. Waayo iskuulkeenu maanta, gobolkeenu baan iyaan ha ka soo qaado, waxa ardayda dhigataa waxa lagu qiyaasaa dhowr iyo toban kun, waxa dhowr iyo tobankaa kun waxaa laga yaabaa mar Soomaaliya baynan ahayn waqtigaa jirtay, Somaliland iska daayo dhowr iyo toban kun. Waxaa loo baahan yahay quality, ardaygu inuu meel kasta oo au tago, waddan kasta oo loo bedelo, waayo adduunku sidii hore uga fufan yahay. Ardaygu halkan uga tegi karaa, wuxuu ka waddanka jaar ku tegi karaa, kuwa dibadda u tegi karaa, waa inuu la jaan qaadi karaa meel kasta. Waanad ku mahadsantihiin subjectka aad kusoo biiriseen ee ahaa computerka, waayo information technology oo wax caalamka ku cusub dee ardaygu inuu baran karo weeyaan. Waa laga yaabaa inaan kolkaan jaamacadda dhiganaynaano inaan nuga helin bu, maxaa ku dhahay, inaan computerka, way magaalada waliba computer markaa, maxaa ku dhahdaa, chance baa taana oo sheegay. Anoon hadalku sii dheeraanayn oo dad badan xafladuna inoo sii socoto, waxaan aad iyo aad inugu mahadnaqayaa iskuulka maamulkiisa iyo nidaamkiisa.
Aad buu mahadsan yahay Cismaan.
Inagoo hadeete ku dhow maxay ahayd runtiina gebagabadii, waxaan ka cudur daaranaynaa laba arrimood oo jirta: laydhkii oo googo-aya iyo marka horeetaba oo maxay barxaddii dugsiga loogu qabanaya, maxay ahayd, barnaamijyada ay hawle ka socoto. Taasi waanu ka cudur daaranaynaa, laakiin soo dedejin aan soo dedejinay, maxay ahayd, resultiga inaan sheegno intay hawshu socoto, runtii waxaa keenay arrin aad wada garwaaqsan kartaan, waayo hawl baa lasoo qabtay, shaqaa lasoo qabtay, shaqada lasoo qabtay abaalmarkeeda inaa deg deg loo helaa loo baahan yahay. Xadiisna wuxuu ahaabaan laftigiisu ahaa ucdul abaalmarkooda. Taasi ayaa nagu kalifay inaan si deg dega anu sheegno oo runtii sugi kari weyne maxay intahay hawshaasi dhammaanayso. Taasi waa naga cudur daaranaynaa. Waxaan leenahay, maxay ahayd, raallaan waktigan, laakiin aanu soo gaadhnay haddii waxaan soo gaadhnay, maxay ahayd, gabagabadii xafladda. Inkastoo inaad uga xumahay layrkaa go-ay oo isaguna maxay aan u baahanayn in ardayda dibadda ay maqlaan, maadaama ay ardayda dibadda qaar looga yeeri doono.
Weyne qaacada iyo meeshii inaan gabdhihii u soo gelino, wiilashina dibadda joogda idhaahno, taasina ma habboonin. Laakiin taana waxaan leeyahay idinkana dhalinyarta iyo inamada raalli ahaada. Haddii wax la maamuusayo, maamuusta horta gabadha iyo hooyada ayaa mutaysan inta badan. Wiilku isagaa taagnida ku yar adag, markaasaan warbar adigu yar taagnowo, gabdhuhu hooyooyinku iyo waalidadu ha noo fadhiistaane. Marka labada horta shay waan idinka raalli gelinayaa. Shay marka xigta, Waxaan idiin mahadinayaa oon aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida aad uga soo qayb gasheen xafladan, sida aad iyo aad u qiimaha badan leh oo ay ku mahadsan yihiin maamulka bahda Ayatiin, aniguna aan ka mid ahay, ay ka wax weeyaan soo qabaqaabiyeen. Idinka oo si fiican usoo ajiibay baan aad iyo aad idinku mahadinayaa. Wax la isku tirtirsiiyo waxa ugu muhiimsan aqoonta insaanka ayaa ugu muhiimsan. Insaanku jismigiisa hadduu wen yahay laakiin halkani ay food tahay, ma anfaco adduunka. Insaanka meesha laga dhisaayay keliya waa macrifo. Macrifadaas keliya hata laguma kaaftoomee, ilaa sideedaad ilaa tobanaad macrifo ayaa insaanka laga dhisaa. Shayga waxaa laga dhisaa insaanka ugu horreeya oo inta badan haddaan macallin nahay iyo haddaan waalid nahayba aan tarkiiska saaraa gobolkeenna iyo Soomaalidana caam ay ka yihiin inuu shaksigu waxbarta keliya umaan tarkiiska saarnaa. Marka aqoontu keliya ma aha uun inaan macrifo ahaan caqliyan way ka mid tahay, laakiin iyada insaan maskax leh oo maskaxdiisu ay qayb qaybtami karto ma noqon karaa, waa qayb macrifada ka mid ah. Waxaa kaloo qayb macrifada ka mida oo talabaad ah in insaanka loo dhiso mihaniyan, shaksi aqoon karti ah leh. Kartidaasi oo ah hadday dhibaata soo wajihdo sidee buu isku maamuli karayaa, hadduu cadhoodo sidee buu kantaroori karayaa, haddii waxa weeyaan iisheeg iraadadiisa iyo ujeedadeeda sidee buu hadafkeeda u gaarsiin karayaa, waktigiisa sidee buu u dabdin karayaa, macluumaadkiisa sidee buu ugu bedeli karayaa, macluumaadkiisa sidee buu ugu bedeli karayaa ou ka barto. Waxaa kaloo ka mid ah aqoonta qayb idhaahdo almacrifa alitisaaliya. Sidee buu insaankan wax baranayaay, ama arday ha noqdo ama waalid ha noqdo ama macallin ha noqdo, sidee buu ula xidhiidhi karayaa caalamka kale, sidee buu ula xidhiidhi karayaa, yacni calaaqaad xasan sidee buu u yeelan karayaa, ardaydii dhexdooda isay u tacaamulayaan, ardaydiiyo macallinka isay u tacaamulayaan, waladkiiyo waalidka isay u tacaamulayaan, isagu sidee bulshada uga tacaamulayaa, sidee loo fahmi karayaa mashaakilkiisa ardaygan haysta, ma dhibaatooyin tacliimeed baa haysta, ma dhibaatooyin maskax ugu wajahaya waalidka ama macallinka ama ardaygana, siday arrintaa u xalinayaan. Waa qayb iyaduna macrifada iyo aqoonta ka mida. Waxaa kaloo ka mid a qaybta macrifada iyo aqoonta oo lagama maarmaana inuu waalidku iyo macallinku iyo mas-uulku intuba fahmaan ardaygan waxau leeyahay qayb lahdo alitisaal alinficaali, qayb macrifa alinficaaliya. Ma macna alinficaal? Sidee buu ardaygani u kaantaroori karayaa waxyaalkan insaanka Ilaahay ku dabeeceeyey ee ama nacaybsho ama inuu wax jeclaado ah ama inuu cadhoodo ah ama inuu waxa weeyaan wax dagaalamo ah ama inuu wixii waxa weeyaan wax kale u bedelo ah? Sidee buu waxyaalka Alla ku dabeeceeyey inficaaliga carabiga laahdo ee wixii insaanka ka soo fulayey ah, sidee buu si wanaagsan insaankani u kaantaroori karayaa? Waa waxyaal muhiima oo laga maarmaana inuu waalidku wax ku ogaado. Saad la socotaan, waalidka ayaa la hadlayaa. Macallinku wuxuu yahay waa murshid wa muwajih, wuuna tawjiihiyaa waxna wuu toosiyaa. Laba, macallinku wuxuu yahay aabbana wuu yahay, murabbina wuu yahay. Aabbo maxay yahay? Aabbuhu waa labo: mid jidhka insaanka ayaabuu koriyaa, midna aqoonta.
Okay, maasha Allah, maasha Allah.
Waan arkay dee message saaka dhan qabsan maan arkay. Waan joogaa.
Kaalinta saddexaad waxaa gashay Ardo Haaruun Maxamed.
Laba kan ka dambe ma tira maalin cadiima sheegin jadwal ma haysan maalin ma sheegin. Yar waa habsan doonaa.
Halkaasi waxaa nagu dhamaaday kalaaska hore saddexda arday ugu sarreysay. Wadada kale waxaanu galaynaa weji.
Gaariya.
Kaalinta koowaad waxaa galay fasalka weji Xuseen Maxamed Aadan.
Maanta waa habsaana, maanta iska daa.
Xuseen Maxamed Aadan. Hadda waxaan yeerayaa ardayga kaalinta labaad weygii galay, waa Saciid Ibraahim Saciid.
Kaalinta saddexaad waxaa galay fasalka webi Maxamed Foosi Ismaaciil. Maxamed Foosi Ismaaciil. Maxamuud Foosi Ismaaciil. Waxaa gabadha u gudbaynaa fasalka 1C. Kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdicasiis Xuseen. Khaalid Cabdicasiis Xuseen. Khaalid Cabdicasiis Xuseen.
Sheege.
1C kaalinta labaad waxaa galay Mawlid Cabdiraxmaan Aadan. Mawlid Cabdiraxmaan Aadan.
La soo socdo.
Xuseen. Maxamed Samatar Xuseen. Kaalinta labaad waxaa gashay Ruqyo Yuusuf Digsiye. Kaalinta saddexaad waxaa gashay Nimco Daahir Barkhad. Nimco Daahir. Hadda waxaanu gudagalaynaa mar labaad soo bilaabaynaa ardaydii kale ee jawaabista la guddoonsiinayay. Fasal kasta hal arday ayaa lagu guddoonsiin doonaa. Waa ardaydan sheegay sifada lagu siinayo jaa-istada arday kasta. Waxaa weliba ardayda maxay ahayd ugula socodka badan maxay ahayd sida ay maxay ahayd qofka casharka la dhigayo xiisada ee waqtigeeda ku soo jeeda. Kalaaska koowaad ee 1A waxaa jaa'isadaasi mutaysatay Khayriya Maxamed Jibriil. Kalaaska 1B waxaa isagoo jaa'isada mutaystay Cabdikhaaliq Xasan Ciise oo nala jooga oo qolka saxaafadda ka tirsan. Waxaan leenahay Cabdikhaaliq Xasan Ciise kusoo dhow.
Waxaan ugu gudbaynaa qeyb fasalka 1C. Jaisada waxaa mutaystay Cabdixakiim Axmed Muusa. Cabdixakiim Axmed Muusa ayaa mutaystay jaisada kalaaska. Waxaanu soo gaarnay gabagabadii fasalkii dambeeyey 1D. Jaisada waxaa mutaysatay Xafsa Cabdicasiis Maxamed. Xafsa Cabdicasiis Maxamed. Halkaasi waxaa noogu dhamaatay maxaa jawaaistii saasaynu noogu.